Waxaan maanta u fadhinaa tacsidii Sheekh Jaamac Rooble Xirsi. Ilaahay naxariis waasaca ha u naxariisto dhammaan muslimiinta iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo dadka reer Somalilandna samariya iimaan ayaanu leenahay, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo xaaskii Sheekh Jaamac Rooble Xirsi. Saa hore loo sheegay, Jaamac wuxuu ku geeriyooday magaalada London. Meydkiisana waa la soo qaadi doonaa, ummaddana waa lala wadaagi doonaa hadduu Allah wada la ogolaado. Waxaa kaloo nasiib wanaagga waxaynala fadhiya xubin ka tirsan maayarada magaalada London oo halkan u fadhiya isaga laftiisu tacsida Jaamac Rooble Xirsi, oon jecelahay inuu kelmadiisa yidhaahdo. Kulli nafsi daa'iqat, qof kastaa waa dhimanaya, lakiin Jaamac intaa lagu sifeeyey ee wanaagga ah qof kastoo Jaamac yaqaana wuu qiraya. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in camalkiisaas fiicnaa iyo samafalkiisa Ilahay ugu naxariisto. Waxaa kaloo la ogyahay Jaamac xanuunkiisa intuu xanuunsanayo waxaa nin aada u qalbi fiican oo maalin qura wax kamay khaldanayn inta uu xanuunsanayey. Niyadda fiican waxay tusaysaa qof yaqiin fiican inuu ahaa, ogaa maalintiisa inuu baxayo, kana horeynin kana dambeyneynin. Marka Ilahay waxaan uga rajeynaynaa guud ahaan inaynu sidaasaynu diraynaa, gaar ahaana qoyskii, qaraabadii iyo xubnihii uu ka tirsanaayo dani duco uu halkan inala fadhiyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor. Markaa dhammaantood waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilahay isagana ha u naxariisto, inagana samiriya iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.